Ilaahay baan ugu xamdinaqayaa inaan salaadiintii qabyaaladda waday aan ka hor imi. Ninka aqoonyahanka sheeganaya aniga ila hadli karaa waa kee? Ee waxa weeyaan dabagalay nin cimaamad sita oo odaya oo aan waxba baran, odaygaasoo soo go'aamiyey in dhallinyarada curdinka ee Somaliland la kala qaybiyo, qabyaalad lagu kala qaybiyo, oo tusaale ahaan oo kale inanta 20 jirka ee Arabna laga oohisiiyo oo la cunsuriyadeeyo oo la fogeeyo maadaama ay Arab tahay. Ilaan Cabdilaahi Darawal nin Araba buu ahaa, inanta Arabna Cabdilaahi Darawal bay taageersanay. Suldaanka 70 jirka ah ee kala qaybiyey ee yidhi inanta Habar Jeclana farxaddeedaan ka shaqaynaya, inanta Arabna oohinteedaan ka shaqaynaya, waxa weeyaan aniga dhankayga wuxuu ka yahay qofaan la dhegaysan, waxna laga qori karin. Aniga waxba iima yeedhin karo, wax alla wuxuu ii yeedhin karaa ma jiro. Nin aqoon-yahana baan ahay, doonaya dadka dhallinyarada reer Somaliland oo dhan inay mid ahaato, ii sinaato. Ninka waxa weeyaan wiilka Samaroon riday ee 20 jirka ee yidhi ka codeeya waa Samaroone, ee waxa weeyaan taagan Habar Jeclaha loo codeeyo, ee suldaanka sheeganaya, aniga ima mateli karo, aniga ima mateli karo. Sideedabana markaan wax lay baray, layma baraynin inaan ka dhegaysto nin cimaamad wax sita, inaan wax ka dhegaysto nin waxa weeyaan taagan dhallinyarada oo kala qaybinaya oo qaar baan bilaa mustaqbal ka dhigaya, sida dhallinyarada Arab oo kale, sida dhallinyarada Habar Awal oo kale, sida dhallinyarada Samaroon oo kale, sida kuwa Toljecel oo kale, kuwa Ayuub oo kale, kuwa Gabooye oo kale. Dhallinyarada qabyaalad baa lagaga codaynaya. Waxaa loo codaynayaa Habar Jeclo. Dhallinyarada Habar Jeclaha farxaddooda laga shaqaynaya, hablaha Habar Jeclaha dabaaldegaya farxaddooda laga shaqaynaya, kuwa kalena waa laga oohinaya. Anuu nin qaata mihi. Waa niman ka shaqeeyey inay waxa weeyaan cunsuriyad, qabyaalad, kala qoqob, ka cadhaysiin, nacsiin qaranka, bahdilaad, cagta hoosteeda gelin. Waa niman ka shaqeeyey oo salaadiin sheeganaya. Aniguna kama shaqeeyo bahdilaadda. Aniga inanta Habar Awal iyo inanta Habar Jeclo iyo inanta Arab iyo inanta Samaroon intaba ooyintoodu way dhibaysaa oo cadhadoodu way dhibaysaa. Oo waxa weeyaan waxaan jecelahay si qurux badan oo wanaagsan inay u tartamaan baan jecelahay, inay karti ku tartamaan baan jecelahay, inay waxa weeyaan waxqabadkooda ku tartamaan baan jecelahay. Ma jeceli inaan idhaahdo adigu Habar Awal baa toban kaa codaynaya. Ma jeceli inaan idhaahdo adigu Arab baa tahayoo Cabdilaahi Darawal baad wada tahayoo waan kaa codaynaya. Ma jeceli anigu. Inanta Arab iyo inanta Habar Jeclo way ii siman tahay aniga, farxadooduna way ii siman tahay, murugadooduna labadaba way dhibaysaa. Wax alle waxay igu kala duwan yihiin ma jirto. Nimanka ay u kala duwanayd ee salaadiinta sheeganayay ee kala qaybiyey ee waxa weeyaan waxay dooneen sameeyey, anigu anaa ka hor imi, imikana ka hor imi. Weligeyna ima matelayaan, weligay ima matelayaan niman.